Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan faniskayga, familkayga iyo walaalahayga ku taxan channelkayga Sheeko Yar Official, waad salaamantihiin. Jimco wanaagsan ayaa idin leeyahay. Macaani, walaalahayga, faniskayga, familkayga intaba waxay iga barteen jimco walba inaan hees u soo saaro, aan u tarjumo. Aniga intaasoo dhan diyaar ayaan u ahay, laakiin caqabad waxay naga timid dhanka YouTube-ka. Dhanka YouTube-ka heesaha markaan saarno waxay leeyihin waa copyright, copyright-kana way ay diidayaan. Marka in dadkii barnaamijkii way igu barteen. Waxay rabaan ka faa'iidaysi, waxay rabaan inay la socdaan heesihii. YouTube-kana waa diidi, Sheeko Yarna way sameynay si ay macaamiisheeda iyo walaalaheeda iyo faniskeeda intaba ay u qanciso. Macalin JK, macalin JK, macnaha caadi macalin adiga ma lagu dhihi karo, waa inaad khibrad u lahaataa horta. Macalin JK kanaalkiisa Sheeko Yar Official waa kanaal khibrad leh. Si ay bulshada u qanciso ma weynayso. Ayaga hadda waxay naga diideen in aan soo saarno heestii markii ayaga ay qaadayaan in la maqlo, laakiin anaa diyaaru ah, yaan la maqlintooda. Atooraha anaa u heesaayo, waa idin fasiraa. Atriishada macaaniya u heesaayo, waa idin fasiraa. Hadhahan marka copyright waay. Marka walaalahayga qaaliga ah, Soomaali meel walba ay joogto, waxaa idin leeyahay ka raali noqda dhankaas cilada ka timid. Waxaan samaynaynaa si ay idinkana ku qanacdaan, anagana hooshayna aan usii wadano. Earphone aan dhagaha idin gashanaa, waxay ayaga ku dhawaaqaan anaa idinkugu dhawaaqayo. Tarjumaadkana waa dhankeyga, tabintana waa Sheeko Yar Official, banaanbaxana waa kanalkii kanaalka dhalay. Magaca iyo caleemasaarka intaba waa iga sugaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheeko Yar idinka dartiina ayay ku ballaaratay, idinka dartiina ayay horumar ku gaartay, idinka dartiina ayay u taagan tahay. Macalin JK waxa hortiina idinku fadhiya waa idinka dartiina. Qofaan fans lahayn, walaal lahayn, ehel lahayn, famil lahayn, meel ma aadi karo. Maanta halka aan taaganahay idinkaa igeeyey. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, walaalayaal. Haatana waxaan gudgelaynaa barnaamijkeeni qaaliga ahaa, tarjumaada heesaha. Okay, walow macnaha heestan Yevadar ahaa ay ka timid codsi awgeeda in aan turjumo. Waxaa idin leeyahay mar walba codsigiina waxaan diyaar u ahay Sheeko Yar in aan idin soo bandhigo si aad idinka u qanacdaan. Waa tahay, waxaan bilaabaynaa barnaamijkeenii heesaha turjumaadda. Haddii ayaga ay sidaas diideen, sidaana lama huraan waayo. Macaani jecelle la joogaa macnaha.
Ma maqlayaa?
Rish Kapoor caadi ma aha.
Rish Kapoor.
Baabaha waxaa waaye jaceylka waaye.
Atrishadan maka yaraysa.
Boonam boonam maka yaraysato.
Filmaantii hore waay.
तू है वही दिल ने जिसे अपना कहा, तू है जहाँ मैं हूँ वहाँ, अब तो ये जीना तेरे बिन है सजा। हो मिल जाए इस तरह दो लहरें जिस तरह, हो मिल जाए इस तरह दो लहरें इस तरह, फिर होना जुदा आए वादा रहा। Macaani, gabadha waxay tiri horta, तू है वही दिल में जिसे अपना कहा. Waa adiga, waa adiga qofka qalbigayga uu doortay. तू है वही दिल ने जिसे अपना कहा. तू है जहाँ, marka meesha adiga joogtid, मैं हूँ वहाँ, anna meeshaan kula Meesha adiga aad joogtid waayaa xumaanta a fiicnaanta macnaha.
Meeshaan kula joogaa. Qashin qub ha ahaato.
Waa kula joogaa.
Waa kula joogaa.
Macnaha maxaa hogaaminooyo?
Jacaylka.
Iyo hogaaminooyo aada la aada. Okay. मिल जाए इस तरह.
Aye.
Aan ahaano sidii aan ahaane jis तरह, दो लहरें इस तरह.
Aan ahaano sida ul iyo diirkeeda, amaba far iyo faraantigeeda, ama faras iyo geenyadeeda.
Iyo dameerkeed camal miya?
Sugba adiga ay khaldina meesha jecel ayaa la dameer maalgeliya.
Faras iyo waxaa tiri.
Ha iyo geenyo.
Haye.
Okay, in Soomaalida waxay tirahdaa ul iyo diirkeeda, haan iyo haruubkeeda.
Ah, ul iyo Ah, hey, waa kas barabi saasa.
Miljaaye istarhaa aanu ahaano.
Laba qof ada mataamo camal eh.
Aan kala go'aynin ama aan kala huraynin, labada shay aan kala huraynin waa mugtaa.
Sax.
Okay, mil jaay istara doole registara, aan ahaana sida ul iyo diirkeeda. Ab hona judaa, marka yaana kala fogaanin. Haye, waa gaar. Axdi iyo ballan ha inoo ahaado, axdi iyo ballan ha inoo ahaado.
Ballan
Yaa ii dhiman marka ninka jawaabtiisa?
Rishka bora ku dhiman. Rishka bor wuxuu isdhahayaa la rabaa.
Ah, Rishka Buur caadi maha, ma kaftamaayo.
Aye.
तू है गीत मेरा. U fiirsayaa hadalka macaani meelaha lagaa siinayo.
Weli Ah.
मैं आवाज हो तो तू है गीत मेरा. Waxay tiri macnaha hadday ul iyo diirkeeda ahayd.
Ul Diirkeed, haa.
Hadda waxay tiri मैं आवाज हूँ तो तू है गीत मेरा. Aniga haddaan codkii ahay heesi lahaa, laxankeeda waa adiga. Macnaha cod laxan la'aan ma baxa.
Ma baxay habarteeda.
Haddaay waxay ku tiri ul iyo diirkeeda.
Diirkeeda haddana
cod iyo laxankiisa.
Laxankiisa la socdo.
Abo abo. Macaani.
Waa hadashi.
Waa hadle jaceylka markuu si dhabta ah meesha la rabay uu kaa taabto, hadalaa kaa soo baxay. Abwaanaa naqeeye macaani.
See waay.
Abwaanaa naqeeye. Bahase milala man preet mera.
Aye.
Mil jaaye istarha, haddana waa ku soo celis.
Waa ku soo celis.
Ha igeynin meel aan naftayda u qalmin. Ha igeynin hee meel aan naftayda u qalmin, jaceylkayga ku dhaawacmayo. Waa run macaani, aniga maanta Haddaa i jeceshahay, anna aan ku jeclahay, ka waran haddaan ku dhaho macaaniyo mi ahaa yaqay qoraxdaas isii fadhiisa, ana waa ku ma u qalantid macaani.
Run waay. Xag iyo joogsa ku imaana. U qalanto ama meel macnaha oo laga caana laga forjeena camal.
Ha igeynin marka oo Jecelkayga ku dhaawacmayo.
Ha igeynin. Ha, sax.
Marba haddaa saas aad yeelaynin jecelka maya, nothing, nothing.
Meel ma igey Ashtaade Jacaylko meeshaan yaala kan ma bislaabo.
मिल जाए इस तरह दो लहरें जिस तरह अब हो ना जुदा आए वादा रहा. Macani, in haddii aniga aan dhaho maanta in qofka aan jeclahay in mar baan si kedis ah ku kala fogaanay.
Sax.
Si kedis waa ku kala fogaanay, aniga waa dhibtooday, ayada waa dhibtootay.
Waa kala tagteen.
Waa isku soo noqonay.
Haddina.
Marka aniga oo jaceylkii haaya, iida jaceylka haaya, maxay ku dadaalaysaa in aan dib dambe isugu fogaanin jaceylkaasoo aan kala cidloonin.
Sax, ha.
Marka meesha waxaa imaaday aaye baadaa rahaa.
Sax, dagaal dambe nasdhicin.
Maya, dagaalba maaha, si kedis xataa inaan ku kala irdhowno ama aan ku kala lunno. Ha yeelin taasi. Marka maxaan ugu siraad kuraynaa? Aaye baadaa rahaa. Marka waa inaan axdi dhiganaa. Axdi meesha hadduu yimaado, Kala fogaansha ma jiro.
Bes waay. Kala Fogaansho ma jirto, jacaylka waa adkaada.
Waa adkaaday.
Weli eedi le daldal moose duq maxaa ku dhacay?
Duqa addas hadlaa. किसी मोर से बिना ये साथ छूटे, मेरे हाथ से तेरा दामन न छूटे.
Haye, maxaa soo wadaa?
Duqa Hadli, duqa hadli.
Maxaa soo wadaa?
किसी मोर से बिना ये साथ छूटे.
Haye.
Yaana ku fududaanin hadda oo aanan lagu fududaanin in jaceylkayna lasoo dhexgalo, carqalad lagu sameeyo.
Saddexooda macnaha soo dhex geli.
Iska ilaali waay.
Iska ilaali.
Ayada marka maxay tiri? Kaali aan ballan aan dhigano si dambe ani adiga aan u kala fogaanin.
Oo saddexooda Oo dhexdan saddexooda.
Waa axdi waaye. Okay, Asagana wuxuu yidhi marka किसी मोर से बिना ये साथ छूटे, Qof saddexeeye inuuna soo dhexgalo jaceylkayna oo kala carqaladeeyo.
Sax.
Taa adigaa u yeeli kartid, ha u yeelin.
Sax.
मेरे हाथ से तेरा दामन न छूटे. Marka ha isku dayin wax lagula imaaday adigoon aniga ila tashan in aad ku dhaqaaqdo. Aniga adiga gacmaha waan is haysanaayo, hadhow yaana kala bixin.
Macnaha qofkaana warkuu sheegay, warkiisaa soo qaadan.
Soo qaado, i imow, ila tasha, qofkaasaa saas i yiri.
Saas saan saan uu dhahay.
Gacmeyna sidooda ahaanayaan, laakiin haddaad adiga warkooda qaadato, Waa kala baxay.
qaadatid, jacaylka waa kala baxay. Mac salaama.
Duqa waa cawaaday.
Saddexood wixii soo sheego iyo imaam iyo sheeg, sax iyo khalad bixisi
wixii si anaa ku sheegaa.
Waa fahmay.
Macani waxay tiri कभी ख्वाब में तो मुझसे न रूठे. Ha isku dayin xataa inaad ku riyooto adoo riyada ku dhex jirta aniga inaad iga xanaagto. Digniinteeda fiiri marka ya.
Bismillah.
Asaga muxuu yidhi?
Haye.
Haddii lacalla qof uu ku yimaado isoo wargeliyu yiri, mogtahay?
Sax.
Marka ayadana digniinay bixinaysaa. कहीं ख्वाब में तो मुझसे न रूठे. Haddii xataa aad isku daydid inaad riyootid, riyadaas gudaheeda ha igaga xanaaqin, iska dhaaf raac saxdaya.
Riila baljoos.
Riya ha igaga xanaaqin, digniin waay.
Digniin waa ma Wallah waa adag yahay jacaylkan, waa adag yahay.
Digniin waay. Waa adag yahay. कभी ख्वाब में भी तू मुझसे न रूठे. Ha iga xanaaqin. Cid isku dayi karta male markaas farxadda jeceelkayga. Cid isku dayi karta male farxadda jeceelkayga inay dhaawacdo.
Sax.
Adigaba xataa adoo riyoonoosid haddaad iga xanaaqin, war aniga xataa qof Macnaha adoo soo jeeda iskaba dhaafba, haddii xataa aad ku riyootid inaad aniga iga xanaaqda, ha iga xanaaqin.
Adoo soo jeedo.
Riyada xataa ha igu habaysanin xanaaq. Markaas ma dhici doonto inuu qof saddexeeye imaado aniga jecelkayga farxaddiisa inuu dhaawaco.
Sax.
Adiga waa digtay, idina waa digtay.
Waa degti wallaahi. Waxaa ku sheegaa rii waxba qofka disjiifo horta meer ma laha, ma ogtahay?
Meer ma laha.
Wixiis rabo waa iska sheegaa, waa isku khasmaa.
Xataa riyadaas ha igaga xanaaqin.
Riidaas ayga xanaaqi naagtii tiri Soomaali.
Dhulkay taallaa.
Haa, adoo soo jeedid maxaa umalehe waaba kasii.
Soomaali hor ayuu maamaaday.
Haye.
Waxay tiri nin fadhigaaga arkin looma istaago.
Runtaada waa.
Ma fahamtay?
Runtaada.
Marka naagtan digniinteeda macnaha
Meesha ugu dambaysa waa adiga.
ugu Dambeysa waay. कभी ख्वाब में तो मुझसे न रूठे, ha iga xanaaqin. मेरे प्यार के खुशियाँ न लूटे. Mar saddexaad macnaha qof saddexoole ma imaan karo aniga. Ma imaan karo saddexoole inuu jaceylkayga dhaawaco.
Sax.
Waayahay, wuxuu yidhi मिल जाए इस तरह. Waayahay, aan ahaano sida ul iyo diirkeeda.
Keeda मिल जाए.
मिल जाए इस तरह, aan isugu imaano, aan noqono sida ul iyo diirkeeda.
iyo Sax.
फिर होना जुदा आए वादा रहा. Dib dambe inaanan u kala fogaanin aan axad meel dhigano.
axad aan Dhigano.
Marka macaani jacaylka waa kaa hadalsiinaa.
Sax.
फिर होना जुदा आए वादा रहा, तू है वही दिल ने जिसे अपना कहा, तू है जहाँ मैं हूँ वहाँ, अब तो ये जीना तेरे बिन है सज़ा. Wuxuu yidhi मिल जाए जिस तरह, दो लहरें जिस तरह. Aan ahaano sida ul iyo dirkeeda, macnaha aan isxaqabsano. Marka jecelkiiya axdi loo dhigtay.
Sax.
Ayay baadaaraha kaale jecelkayna anaga aan axdi meel u dhigan.
Heesta horta intaa daarin heesta ayadaa isku soo naqnaqanaysubo.
Dabcan heesta Koore iyo waxay leedahay iyo beej.
Waa gaaban tahay. Beej ah. Akoora iyo beej balan aan dhigano, uli diirkeeda ha naqano.
Koora iyo Qalbigayga qofka uu doortay waa adiga.
Adiga.
Mar dambe aniga adiga.
Meeshaad adiga joogtid anigana waan kula joognaa.
Waan kula Joogaa.
Ab to ye jeena marka, ab to ye jeena. Waa soo dhammaatay sheekadii hor dhan, waa soo dhamaatay.
Wada Maanta waa.
Ab to ye jeena marka hadda noloshayda tere bin hai saza, la'aantaada ciqaabay igu noqonaysaa inaan noolaado. Ab to ye jeena noloshayda hadda aniga tere bin hai saza, adiga la'aantaada inaan noolaado nolosheeda waxay igu noqonaysaa ciqaab aniga aan isku ciqaabayo. Macaani marka jacaylka intaas disgaar abo, aniga waa iska dhaafa haystaan maba Turjumayo.
Bas. Bas ma intaas ba heesta dhan aba intaas le ba.
Ma ahan intaas, weli waa socotaa.
Weli ma wax
Gabadhaa dignin iigu dhiman.
Hay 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 hay.
Seebay macaani.
Haye.
Runtii macaani, heesaa hore ma aragtay qaabkay u jilaan iyo qaabkan abuu ma islaha.
Misla bo. Hees.
Islaha.
Heestii hore waa.
Hataa xishoodka macaani.
Nidaamka heesta loo jilaayo.
Isma laha. Tujhe main jahan ke ay tiri marka meel walbood adiga joogtid नज़र से चुरा लूं, indhahayga way kula socdaan meel walba adiga aad joogtid. Bal fiiri, naag waay, waxay ka baqaysaa ninkan inuu khiyaano.
Oo khiyaamo.
Digniinay siinaysaa marka.
Meel walba aad joogtaa ku jeedaa waa macnaha.
Meel walba adiga aad joogtid indhahayga way kula socdaan.
Waa ku
Wayba kula socdaan, waa ku arkooyin maba ah, way kula socdaan bacd intay aadeen.
Meel aadi kartid malaha, meel aad dhuumi kartid malaha, Laaba geli kartid malaha.
Malaha. Ah, digniin waa marka. Sababtoo ah adigoo dhanba naftaada waxaan dhex dhigay qalbigayga gudihiisa.
Ababababab, waa kala jecli tolob.
Sababtoo ah adiga naftaadoo dhanba Waxaan dejiyey qalbigayga qayb ka mid ah.
Abal soo qaad.
Macaani marka adiga qofkaas qalbigiisa qayb ka mid ah ku deji, ma khiyaani kartaa?
Ma khiyaami kartid.
Macnaha xanaagna uguma sheegayso, digninna uguma sheegayso, jacaylkay soo marsiinaysaa naagta.
Sax, jidka jacaylka jaamarsiis.
जिंदगी में भरे मुश्किलें तो तुझे तू संभाले, मुझे मैं संभालूं। Haddii ay nolosha gabagabadeeda ama ani adiga jecelkana gabagabadeeda mushkilo fara badan ay yimaadaan uu yiri, hadday ahaan lahayd dhankaaga amaba dhankayga hadday ahaan lahayd, aan isheshano, aan isceshano, aan noqono dadkii wax kala maqli lahaayeen. Macani gabagaba waay.
Yaa dhooy Rishi Kapoor dhahay.
Rishi Kapoor dhahay. Haddii noloshayna amaba jecelkayna gabagabadiisa oo mushkilo fara badan ay ku timaado, noqo qofkii ceshan lahaa, anna aan noqdo kaan ku ceshan lahaa. Haddii sidaas aan samayn, waxaan noqonaynaa dad jecelkooda ku guuleysta.
Saa jacayl saana laga dhahay.
Saasaa lagaa dhahaa.
Jacayla.
In iska tala qaato. मिल जाए इस तरह दो लहरें जिस तरह. Aan ani adiga iskaashana aan noqono ul iyo diirkeeda.
Allahu akbar.
Okay macaani, horta jaceyl jaceyl waa yahay. Laakiin miisaanka iyo waxaa laysku dhaafay sida laysku xishmeeyo.
Saa qiimeynta.
Qofkan haddaad jeceshahay waa inaad qiimaysaa, waa inaad la tashataa, dhibaato walboo imaado, farxad walba hadday imaado, In la wada qaybsado.
In la wada qaybsataan.
Run ahaantii beryahan dambe jaceylka waa sida hore abwaanka uu u yiri, wuxuu yidhi qalinkii jaceylka hee qadda way ka marato, qalinkii jaceylka qiimihiisu weynaa qadda way ka marato, wax ma qori karaayo. Leyla iyo Qays dabadooda qiimo ma laha caashiqa.
One time is naqd one time.
One time uu noqday. Waa tahay daawadayaal, run ahaantii heestaasi waxay ahayd Ye Vaada Raha, Rishi Kapoor, Poonam iyo weliba Tina Munim ka atrishahayn wejiga laga bedelayo. Codsi fara badan awgiisa ayaan maanta heestaas u turjunay. Sidaan u turjunayna hadday aad ka hesheen, okay, haddaadan ka helinna cabasho waad ka soo bixin kartaan. Anaga dhanka YouTube-ka ayaan cabasho ka nahay, waa idin sheegnay asxaabay. Marka waxaa la yidhi siday ilka wax ku goostaan, carabka uu ku nabadgala. Macalin Jk iyo kanaalkiisa mar walba waxa uu diyaar idin yahay qancintiina. Mar walba waxaan diyaar u ahay xalka sidii loo heli lahaa in aan sameyno oon dadweynaha, shacibka, asxaabtayda, faaniskayga, walaalahayga, familkayga in aan qanciyo. Maanta marti waxa ay ahaa Macaani. Macaani, sheekadayda aniga kuleel ma aha, qaboobna ma aha, khandac waaye. Waxaa idin leeyahay subscribe-ka dhankiina ha ka soo bato, gambaleelka, share-ka iyo comment-iga. Fikradiinana aad iyo aad ayay qaali igu tahay.
Insha Allahu tacaala, wixii fikrada ah commentiga ayaad kasoo dhiiban doontiin. Macalin Jekeyna wuu idin fuli doonaa, sheeko yarna way idin soo bandhigi doontaa, macaanina macaanina shaaca ayuu ka qaadi doonaa.
Insha Allah.
Wasalaamu calaykum waraxmatullah.